Si fiican walaal Cabdishakuur, anigoo ah Kabtain Xamse Cumar Maxamed oona saarana markabka yidhaahdo Marwan One. Arrintan aan ka hadlaya waxay ku saabsan tahay shaqaalaha loo saara markabka. Waxay ka mid yihiin jinsiyadooda Tunisian, maxaa la yidhahdaa, Thailandes, Kenyan, Somali, Yemeni iyo Malaysian ah. Intaasoo jinsiya ayaa ka shaqeeya. Marka intoodana shaqadiiba caadiya nagu socotaa. Waxaanu ka shaqeynaa badda Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca Puntland. Waxaana maqalnay in ay shaqaalihii Kenyaanka ka mid ah dhammaantooda in ay leeyihiin waxaan nagu haystaa xoog, cuntona lama siiyo, maxaa la yidhahdaa, mishaar ma qaadanin ilaa hadda, waana nala soo afduubay. Marka intaa arrimood oo aan maqalnay waxaan rabnaa inaan cadeyno oona si wax u jiraan, anoo ah mas-uulkii ka ah markabka, inaan u sheego ummadii si wax u jiraan, ma garat?
Waa gartay. See wax u jiraan marka? Warbaahinta Kenya waxay leedahay dadkaas waa la adoonsadaa, dadku ma adoonsataan idinka?
Anaga dad ma adoonsano. Dadka see loo adoonsana? Dadka waxa waaye waxay u imaadeen inay shaqaystaan. Shaqadii ay u imaadeen halkan inay ka shaqaystaan waxaa xaq u lahaa Soomaali oo jooga oo ah siimano oo baxaari ah, ay xaq u leeyihiin inay ka shaqaystaan, ayaga u lahaayeen inay shaqaystaan, baddi ka shaqaystaan. Ayaa waxaan siinay 13 Kenyaan ah iyo 13 Soomaali ah. Waxaan u kala qaybinay 50-50 aan u dhignay si iyagana ay shaqo u helaan, caruurtooda wax ay u dhiibtaan u helaan. Marka arrintaas adoonsi ma jiro. Intaan jinsiyada noo saaranna waa wada shaqaystaan, wax dhibaataan oo ay qabaanna ma jiraan, ma garad.
Waa gartay. Markabkan aad hadda la socotaan ee aada mas-uulkiisii tahay, markabka muxuu qabtaa isaga? Hawshiina maxay tahay?
Anaga shaqadeena waa, hawsheena waa kalluumaysi. Markabka waa kalluumaysi, baddaan ka kalluumaysanaa, badda Soomaaliya, Puntland, ma garat.
Waa gartay. Shaqaalahan Kenyaanka ee 13-ka ah wax intee la-eg ay idin shaqeynayaan, idinla joogaan?
Raggan waxay nala joogaan waa bil iyo bar, hadda bil iyo bar ay nala joogaan. Sharcina waa nagu imaadeen, viisooyin ayaa loo diray, agency ay ka soo baxeen oo ka mas-uul ah, wakiil ka ahaa. Agencygii wuxuu ka soo saaray Nairobi. Waxay soo mareen transitkooda waa Aadan Cadde Airport, kadibna Garowe. Intaa ay soo socdaan sharcigii kusoo maraayeen, maxaa yirahdaa, ilaa ay ka imaanayeen Boosaaso inta checkpointia Boosaaso ku taalay, warqadahooda cadeyntooda wateen ay kusoo gudbeen. Haddii ahaan lahaayeen rag oo aniga soo afduwanay mise arag oo si khaldan u socdo, nama soo gaari lahayn. Marka inta ay soo socdeen si nadiifa ay nagu imaadeen, waana maxaa la yidhahdaa, shaqadooda ay soo ayna bilaabeen, contract ay ku imaadeen, lacagtoodana mushaaharaadkoodana anaana u diray. Bisha ugu horeysay mushaaharaadkooda anaa u diray, waxaan u marsiiyey M-Pesa, caddeyntoodana anaa gacanta ku haysta.
Waa ku gartay. Caddeynta waa nala wadaagi doontaa. Marka wax Kenyaan oo idin shaqeeya ma kuwana ugu horreeyey mise horaa Kenyaan idinkula shaqeeyeen oo si caadi a wada shaqeysan jirteen?
May, waxaa jiray niman oo dhinaca technica ah, technica baxri ahaan kuwaan ugu horeeyey. Kenya waxaa jiray oo dhinacan enginka ah, second enginka, iyo waxaa jira electricianka, korontiiqaano, iyo dhinaca farsamada Kenya noola jooga oona dhib qabin oo weligood haas noola joogi jira.
Wararka soo baxaya waxay sheegayaan dadkan oo Kenyaanka oo kaleeto idinka idin shaqeeyo inay ka diiwaan gashan yihiin micnaha shirkad oo aan jirin oo kale ama fake ah, shirkad aan jirin oo kaleeto le oo Mombaasa ka diiwaan gashan.
Shirkadaas oo kaleeto le in yacni sidii saxda ahaa aysan soo marin, sidoo kaleeto le lambaradii laga heli lahaa oo kaleeto le dhammaantood ay dansadeen, yacni taas oo u xoojinayso kale dooda Kenyaanka oo kale waxyaabaha ay ku doodayaan. Yacni arrimahan ma jiraan, sidaas wax ma yihiin?
Arrimahaas ma jiraan. Agensiga waa lala xiriirnaa mar walba, haddii dhib jiraan, haddii wax jiraan waa u sheegnaa. Dadka qaarkood oo propagandada waxaa wadaa waxaa kamid ah rag waxaa jira oo shaqaysanaynin marka qaarkood oo ganax ku dhaca. Ganax hadduu ku dhufano oo sida inaan dhahno niyo maanta naso, marka qofkii waxaa gelayso maxaa sameysay, marka dembigii uu sameeyo markuu karto oo haddana mar labaad ganax kale ku dhaco, marka ninkii wuxuu ogaanayaa inaan aan iska dejinayno oona shaqadii aan ka fadhiisanayno oona gurigiis u dirayno. Markaan dejinaynana waxaan sameynaa wixiisana waana siinaa, diyaaradiisa waa saarnaa sida gurigiisa oo ugu tago nabad.
Waa garta. Marka waxaasoo kale oo aad sameynaysaan, ma waxaa isla ogtihiinba dadka markaa hore aad shaqaalaysiinaysaan waxyaaba heshiisyo idiin qoran miya haddii saas noqoto in sidaan wax la yeelayo, mise go'aano markaas idinku aad gaadhaan un weeye?
Maya, waa sharciga warriba wuxuu dhigayaa badda contract kambaniga iyo markuu soo galo contractkii wixii saxiixayaa. Markuu contract saxiixo, sharciga iyo shaqadiisii iyo wuxuu yahay uu kusoo koro qofka, hadduu baxri yahay iyo haddii uu sarkaal yahay iyo haddii uu olyar yahay. Marka ninka markuu kusoo koro shaqadiisa inuu guto ayaan ka rabnaa. Marka shaqadiisii haddii uusan gudanayn, contract waxaa ku qoran inaan aniga hal jeer laba jeer la ganaaxo oo la yidhaahdo niyo waa qaldan tahay, shaqada waa ka bixin laadahay. Marka markii saddexaad waxaa la sameeyaa markaan deked aadno ninkii nahnaniyo fasaxa naga tahay. Waa sharciga, waa maraakiibta dhan, maaha aniga keligeena, wax aniga aan samaysanayn ma ahan.
Waa ku gartay. Waxaa kaloo laleeyahay xitaa yacni ajaanibta kale idin shaqeysa oo Filibiineska ay ku jiraan, iyaga xitaa cabasho tan lamida way qabaan. Iyagu weli wax ma idinka soo gaartay?
Wax ajaanibta noola joogto iyo anaga markabka afdarkiisii markuu ay jinsiyada isku imaadaan iyo mise hal qabiil jiro mise hal maxaan ku rahdaa jinsiyad saaran badda, haddii lasoo galo markaba lasoo galo waxaa la noqdaa hal famil. Hadduu qof xanuunsado intii o dhan iskugu u imaanayso qofkii. Ma anfacay marka in oo qofna la xumeeyo, qofna la sameeyo oo samaan loola dhaqmo. Markabka wax saaran waa dadkii dhan waa famil, waa walwalaalo, jinsi kasta ahaado, ma garatay?
Waa gartay. Bal dhinaca kale ka waran sida aa u shaqaysataan, shaqadiinoo kale sidee waaye marka badda lagu jiro? Yacni badda dhexdeeda dhibaatooyina ka dhaca mararka qaar. Sida shaqadiinoo kale ka waran, sidee idinkugu socotaa howlihiina?
Horehena shaqaalihii waxay leeyihiin shiftiyo, tuurno wareega, waxay leeyihiin 6 saac oo jiif ah, 12 saac oo shaqa ah. Waa 30 qofood oo wareegta ah, 20na waxay shaqeysaa intaas oo saacadood, 6 saac waxay leeyihiin oo nasasho ah. Waxaana u dheer timekii oo cuntidii, timekii maxaa ku dhahaa shaahi ku cabi lahaa, timekii kafeegii waqtigii la gaaro. Waxaana sida habeenkii markii oodan raashin waxaa jira habeenkii saqdi dhexe oo kale waa in waxaa loo sameeya dhiiri. Wax qabada Kenyaatiga aniga waxaan u sameynay bahasha la yidhahdo soorta oo sida siimaha ay dhahaan iyaga siima. Aniga waxaan u sameynay qaas. Soomaalida ma cunto badi, Soomaalida boqolkiiba intaa ma cunto, laakiin iyaga khaas ahaan ayaa u saaray raashinka iyagu oo cunaan. Waxaana kale u sameeyey kuug oo iyaga khaas u ah, iyaga kamid ah ayaa waxaan geynay kushiinka oo raashinka irwaan u kariya, raashinka irwaan u kariya.